Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada Puntland oo ku kala qaybsamay fadhigii maanta ay uga hadli lahaayeen go'aan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Siciid Deni ku eedeeyey inuu abuurayo qalalaase lagu burburinayo doorashada maamulka.
Golaha aqalka sare oo war ka soo saaray khasaare ka dhashay fatahaadda saameysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Laamaha ammaanka gobolka Mudug oo deegaanada Galmudug ka baadigoobaya xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dad shacaba ku dilay duuleedka magaalada Xarardheere.
Ciidamada dowladda oo howlgal ka sameeyey gobolka Bakool kuna dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay waddo dadaalo lagu badbaadinayo tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku xayiran xadka dalalka Poland iyo Belarus.
Khasaaraha ka dhashay duqeymaha Yuhuudda ay ka wada Gaza oo kordhay.
Iyo dagaalyahanada ururka Xisbullah oo dhowr gantaal ku weeraray Israel.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhdan waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2023. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa u akhrinayaa Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilowna ee xildhibaanada Puntland ayaa ku kala qaybsamay fadhigii maanta ay uga hadli lahaayeen go'aan ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash ayaa ku eedeeyey Siciid Deni inuu abuurayo qalalaase lagu burburinayo doorashada maamulka. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Buuq xooggan ayaa hareeyey fadhigii maanta ee aan caadiga ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Wararka aan ka helayno xarunta baarlamaanka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi laga soo wariyey buuq iyo ismariwaa u dhexeeya xildhibaanada kadib markii ay kala qaybsameen. Qaybtood ayaa taageersanaa muddo kordhin ay baarlamanku meel marsadeen, halka kuwo kalena ay ka soo horjeedeen muddo kordhinta horey loo meelmariyey. Maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Puntland ayaa shalay laashay go'aankii muddo kordhintaha ee halka sana ahaa ee baarlamanku ay samaysteen, taas oo markii hore ka timid isimada SSC Khaatumo oo muddo ku jiray xaluhelidda muranka doorashada Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa aragtida ay ka qabeen kulanka maanta ah ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maaragtay dalku aaday oo maartaqaanaa golihii iyo xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxweynihiiba sacrifice gareeyey in mataqaanaa 66dii la aado. Markii horena waxaan ka soo horjeeday qalalaaso iyo buuq iyo xaalad amni darro iyo waqti kororsi iyo mataqaanaa in loo fahmo fasiraad khaldan laga fahmo. Maantana meeshaydii baan taaganahay. Waxaa Ilaahay xamdiya rag badan oo aan kala duwanayn inay maanta mataqaanaa ay leeyihiin waddanka ay u turayaan oo leeyihiin 66deennii aan aadno.
Waxaad ogsoontihiin in cabashooyin badan hore u yaaleen baarlamaanka tan iyo maalintii xasaanadda la siiyey, taasoo ka imaanaysay xisbiyada siyaasadda, musharaxiinta madaxa bannaan, dadweynaha doorashooyinka galay ee xubnaha golayaasha deegaanka cabashooyinka qabay iyo shakhsiyaad kale intaba. Waxaad ogsoontihiin in meel lagu sheegaba la waayey. Waxaan ku faraxsanahay in horta shan xubnood la soo helay. Qaanuunka ay gaareen waxay u cuskadeen qodobka 60aad ee golaha wakiilada ka hadlaya. Mudanayaal iyo murooyin, haddaynu isla akhrino qodobka 60aad ee dastuurka farqadiisa labaad, waxay leedahay: inta laga helayo tirakoob sugan oo golaha wakiiladu waxa uu ka koobnaanayaa 66 xildhibaan oo dadweynuhu ku soo doorto cod bixin guud oo toos ah. Taasina waa dimuqraadiyaddii laga noqday oo mudane bedelayaa ma jiro.
Oo ahaa muddo kororsigii aan sharciga waafaqsanayn, kana soo horjeeday qodobka 60aad. Go'aan gole, go'aan gole, go'aan gole, cafwan, cafwan, go'aan gole. Go'aankaasoo ahaa muddo 12 bilooda oo muddo kororsiya oo ka hor imaanaya qodobka 60aad farqadiisa saddexaad, muddo xileedkeennuna uu yahay 5 sano. Mudanayaal, seen ogsoonnahay, doorashadii way laga hor yimi one man one vote ahayd.
Way socon weyday. Doorasho laysla ogol yahay baa waxaa laga dhawaajinaya muddo hal sano ah. Tiibaa lagu noqday oo ku soo caano maalnay 25 sano.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa eedeyn xoogan kala duldhacay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu waxa uu caadaystay keligitarisnimo iyo inuu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado tallaabooyinka dadka waxgalka u ah, taas oo natiijadeedu markasta kusoo dhammaato fashil. Haddaba waxaan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland u caddaynayaa in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taas oo taabanaysa arrimaha masiirigaah, uu qaadi doono cawaaqib xumada ay dhasho. Sidaas ayuu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenku war qoraal ah uu soo saaray. Si kastaba, waxaa qalqal sii gelaya amniga caasimadda Puntland ee magaalada Garowe, iyadoo kumanaan qoys hore ay ugu sii barakaceen. Waxayna u muuqataa doorashada Puntland mid suurtagal ka dhigi karta in mar kale lagu dagaalamo.
Golaha Aqalka Sare ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay fatahaada saameysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo sii faahfaahiyo.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka tashanaya saameynta arrimaha fatahaaduhu uu ku yeeshay guud ahaan gobolada dalka. Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha aqalka sare Senatar Deeqa Xasan Xuseen ayaa xildhibaanada golaha aqalka sare ugu warbixisa safar ee guddigu ay ku tageen magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah goobihii ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha uu sababay roobka. Waxay tilmaamtay inay u kuurgaleen saameynta daadadkii ka dhashay roobka, isla markaana halkaasi ay ku soo arkeen xaalad bini-aadanimo ay wajahayeen dadka halkaasi ku nool.
Xaaladda guud ee saameynta roobabka oo runtii aada u xanuun badnayd, welina aan loo helin gargaarkii ay u baahnaayeen dadkaasi Soomaaliyeed. Deegaanada ay aadka u saameysay Koonfur Galbeed guud ahaan waa Baydhabo, oo Baydhabo waa 10 xaafadood siday noo sheegeen, 7 ka mid ah biyaha fariistay. Waxaa ka mid ah Howlwadaag, Salaamey, Horseed, Towfiiq, Caadla, Daarusalaam iyo Waaberi. Waxaa ku jirta iyaduna lambarka labaada Buurhakaba, Xudur, Bardaale. Bardaale sidaa ogtiin waxaa ka mid ahaa dadkii ku go'doomay Senator Cabdiweli Xaabsade, xitaa heer meel yaroo soo hartay ee biyo la-aan aheed isugu wada tegeen, maalintii dambe way soo gaareen biyihii. Qansax Dheere, Waajid iyo Janaale. Baahiyaha ka dhashay saameynta roobabka waa hooy la-aan, how la-aan, cunto la-aan, daawo la-aan iyo isku socod la-aan bulshada dhexdeeda ah. Khasaaraha ka soo gaadhay shacabka, khasaare nafeed, mid hantiyeed iyo mid deegaan, burburka kaabayaasha dhaqaalaha.
Guud ahaan dalka waxaa ku dhuftay fatahaado saameeya dad iyo dunyo, iyadoona gobollo badan ay saameyn ku yeesheen islamarkaana ay ku barakaceen kumanaan qoys oo halkaasi degnaa.
Laamaha ammaanka gobolka Mudug ayaa deegaanada gobolkaasi ka baadigoobaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dad shacaba ku dilay duleedka magaalada Xaradheere. Xasan Axmed Maxamed ayaynu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey arrimaha.
Axmed, aad umahadsan tahay. Deegaanaha hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta ka socda howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada deegaanka oo garabka, waxaana qorshahoodu yahay in ay markaasi ay baadigoobaan xubno dagaalamayaal ah oo dhowr maalmood ka hor deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug dil ugu geystay ciidamada dadka deegaanka oo markaas ku sugnaa bar control oo ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Hooley oo hoostaga magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxay idaacadda u sheegeen in ay doonayaan in xubnahaas oo tuhmayaan inay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogo deegaanka, inay doonayaan gacanta ay ku dhigaan islamarkaasna cadaalad. Saraakiisha ciidamada deegaanka ay sheegeen in howlgallo ballaaran ay ka wadaan dhul ballaaran oo ku teersan aagii ee dhibaatada ka dhacda ama dadka shacabka lagu geystay, ay doonayaan in markaasi ay weeraraan dhowr goobood oo lagu tuhmayo inay ku sugan yihiin xubnihii shabaabka ahaa ee weeraray deegaankaasi, islamarkaasna dadka ciidamada deegaanka dilka ugu geystay. Saraakiisha ciidamada deegaanka waxay sheegeen in ay doonayaan in ay dhowr goobood oo kale oo sidoo kale tuumaha ka qabaan ay doonayaan inay galaan, islamarkaasna xubno oo kooxdaas ka tirsan ku weeraraan, islamarkaasna kusoo afjaraan. Xubno dagaalamayaal ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dad shacab ah iyo ciidamo dadka deegaanka ah waxay ku weerareen deegaan hoosta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ay barkood darar ku lahaayeen. Waxaana halkaasi ka dhacay ee dil loo geystay dad shacaba, waxaana intaa ka dambeeyay deegaankaasi ee ka aloosmay xiisad xoog leh ee u dhexaysa dadka shacabka iyo kooxdaas. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay warbaahinta u sheegeen in ay haddii ku raad joogaan xubnihii kooxdaasi oo dhibaatooyin ka geystay deegaanada hoosta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Bakool ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, sida warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay deegaano ku yaala koonfurta degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada ayaa howlgalkan si gaar ah uga fuliyey deegaanka Dhurey iyo tuulooyin kale oo la sheegay in muddooyinkii dambe halkaasi ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa waxaa hogaaminayay maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo taliyayaasha ciidanka, kuwaasoo warbaahinta qaranka u sheegay in howlgallada lagu burburiyey saldhigyadii kooxdu ay ku lehday deegaanka Dhurey. Mas-uuliyiinta hogaaminaya howlgalka ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay haatan diyaar u yihiin ka qaybgalka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilaaban doona dhowaan deegaanada Koonfur Galbeed. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo muddooyinkii u dambeeyey hakad ku jiray ayaa hadda waxaa muuqanaysa inay dib uga bilaawdeen qaar ka mid a gobolada dalka, xilli wejiga labaad ee howlgalka la filayo in dhowaan uu si toos ah u bilowdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo dadaallo ay kusoo badbaadinayso tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku xayiran xuduudda wadamada Poland iyo Belarus. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya mar kale.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ka hadashay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran xadka dalalka Poland iyo Belarus, kuwaasoo tahriibayaal u ahaa dalal ku yaala Yurub. Safiirka Midowga Yurub Soomaaliya u fadhiya Yoonis Yaasiin Xaashi ayaa sheegay in ku dhowaad 30 qof oo tahriibayaal Soomaali ay ku xayiran yihiin xadka dalalka Poland iyo Belarus, islamarkaana ay wadaan dadaaladii ay kusoo badbaadin lahaayeen dadkaasi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dadka qaarkood ay u geeriyoodeen qabowga daran ee ka jira Yurub, halka qaarkoodna ay isbitaalada la jiifaan xanuuno soo wajahay.
Runtii safaaradda Soomaaliya ku leedahay Midowga Yurub waxay ka jawaabaysay qayladhaan kaga timid jaaliya Soomaaliyeed ee Poland dabayaaqadii Oktoobar, taasoo la furanayo bay safaaraddu waxay qaatay arrimahan soo socda. Kow, waxay samaysay inay la xiriirta ergadeeda joogtada ee Poland ku leeyihiin Midowga Yurub, ku wargeliyeen maaragtayda Soomaaliya u qabto inay muwaadiniinteeda badqabkooda ogaadaan. Sidoo kale ergada joogtada Poland ee Midowga Yurub waxaan isna u sheegnay in aanu danaynayno inaanu bilowno maaragtay ogaanshaha dadkaasi. Dhacdada tan waxa weeye nin gaaraysa 26 oo ku dhiban xuduudda u dhexaysa Poland iyo Belarus. Dhanka Poland kuwa jiraa waa xeryahay ku xiran yihiin, kuwa Belarus joogaase xagga maaragtay looma gudbi karo. Qof baa geeriyootay, totalka geeriyooda waa 3, laakiin qof lama hayo, midna waa la aasay oo wiilah, gabarna safaaraddu waxay u fududaysay tashiilaadkii looga baahnaa iyana maaragtay oo ay familkeedii in lagu wareejiyo loona aaso si sharaf leh. Dhammaantood Allah u wada naxariisto. Wasaaradda arrimaha gudaha maaragtay agaasime Muriski wuxuu ii saamaxay inuu igu xiro dhammaan xeryahoo idil. Dhowr waan tegey oo indhahaygaan ku arkay, iyo dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo 3 gabdhood oo halkaa jooga oo si bada u jooga oo aada u faraxsan runtii. Annaguna iyada diilaanu gelinay in laka warhayo, dowladdiina idinla socoto, insha Allah khayr ku dhammaan doonto. Runtii aad bay u sareysaa, waxyaabo badan baanu isdhaafsanay saraakiisha sarsare, laakiin siyaasadda guud ee Poland baa waxay tahay xuduudda Belarus in la xirayo, iyana ay ka shidaal qaateen tii hadda ku dhacday waddanka Finland oo xuduudooda. Marka waxaa iska jirta mala ay malaynayaan maaragtay ay bilaabatay ka ganacsiga dadka ama maaragtay xuduudaha laysaga gooshiyo inay ka bilaabatay dhankan Belarus, mar haddii lagu dhiiraday waktiga winterka oo barafka socdo.
Sanad walba Soomaali badan ayaa u safra dalalka Yurub iyaga oo sii maraya dhul rafaada iyo tahriib si ay u helaan nolol dhaanta nolosha ay Soomaaliya ku haystaan, balse waxa ay wajahaan caqabadooyin kala duwan kuwaasi oo soo food saara intii ay ku guda jiraan tahriibka.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 18,000 oo ruux oo Falastiiniyiina ayaa ku geeriyootay duqeymaha maamulka Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza muddo ka badan 2 bilood. Khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaray dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo Yuhuuddu ay u muuqato mid sii xoojinaysa duqeymaha ay ka wado koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza. Dadka lagu xasuuqay Falastiin waxaa u badan caruur iyo haween, sida ay sheegeen waa sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Maanta oo Isniina, sarkaal u hadlay militariga Yuhuudda ayaa warbaahinta u sheegay in shacabka Falastiin lagu amray inay ka baxaan waqooyiga Gaza, isagoo intaa ku daray in aysan marnaba joojinaynin duqeymaha ay ka wadaan Gaza.
Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo Lubnaan waxay sheegayaan in dagaalyahanada ururka Xisbullah ay ilaa 8 gantaal u rideen dhanka xadka Israel, iyadoo deegaano badan oo Israel ku yaalana ay ku dhaceen gantaalada, sida uu qoray wargeyska Times of Israel. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay marka la eego muuqaalada uuro iyo qiic markaa isqabsaday oo ay soo duubeen kaamerooyinka qarsoon ee CCT camera loo yaqaano, waxaana ay ku dhaceen magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Naqura, Zibqin, Yariin, Marwaahin iyo Jabayn. Inkastoo afhayeen u hadlay militariga Israel uu sheegay in qalabka difaaca hawada ee Iron Dome loo yaqaano ay inta badan burburiyeen gantaaladan, balse qaar kamid a ayaa ku qarxay meelo bannaan ah. Waxaa muuqata inay sii kordhayso xiisadda udhexeysa Xisbullah iyo Israel oo salka ku haysa colaadda ka alowsan Bariga Dhexe.
Guud ahaana waa naga intaa warkii duhur aad kala socoteen Radio Kulmiye.